Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay gooniyo, waan idinka dabageenayaa kolley inaa heesana laga yaabaa. Shirka wadatashiga qaranka maalmahana socday, maanta sabta ah waa lagu kala tegay. Dooda ugu weyn waxay ahayd arinta lahaanshaha Addis Ababa. Marka Isniinta ayaa loo soo laabanayaa. Oromadu waxay leeyihiinba already anagu xafiiska iyaga Addis Ababa ku yaala. Howshan iyo doodan faraha badanba waxa waa howl u taallo kililka Oromada baarlamaankiisa. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa in cod 75% la qaadi doono. Guddigan waxaa u badan howsha wadana waa dad Oromo ah. La filaya marka in dadka kale oo laga tira batana ay ka nixi doonaan. Marka Isniinta waa loo badin doonaa in loo codeeyo lahaanshaha Addis Ababa inay Oromo leedahay. Bal aanu eegna, taasa waxweyn ka bedeli doonta. Oromadu waxay leeyihin waaba degan hadda baan nahay Addis Ababa deganahay. Halka la leeyahay mararka qaarkood caasimadda Etoobiya ha noqotay caasimadda Oromiyana oo haddana laga dooday oo leeyahay laba caasimad isma qaadi karaan. Balse hadalka weyn Oromadu leeyihiin ay soo jeedeen final ay leeyihiin maba u taallaba federaalka, waxa u taallaa kililka Oromada, waana deganay haddaba, ayaa macno weyn sameyn doona oo Isniinta la ogaan doona. Salaam saaxiib.
Cabaas, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabaas oo ku sugan dalka Maraykanka, xog badanna ka haya arrimaha dalka Etoobiya. Aad iyo aadan kugu mahad celinaynaa. Mar kale ayaa insha Allah kusoo wici doonaa oo si toosa aan qadka kuusoo geli doonaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa oo walaalkeen ka hadlay. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey hadda, xaaladdu meesha ay marayso, dagaalada dalka Etoobiya ka socdo ee wejiyo badan yeeshay iyo hadda meesha xaaladda maraysa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo galbeedka, xaalada jahwareer oo ka jiro iyo weliba gaadiid la kala qabsaday oo dib laisugu celiyey, beesha Ciise oo celisay gaadiid iyo weliba rag ay qabsatay isbuucan gudihiisa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo markaan wada hadal ka dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Muxuuse dareemay Cabdiraxmaan Ciro? Oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Puntland oo xiise dagaal ay ka taagan tahay gobolka Karkaar ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladaha dalka Etoobiya. Sida walaalkan Cabaas ka dhawaajiyaba, shirarkii amniga waa laisku khilaafay ka socday magaalada Addis Ababa. Khilaafaadkaasina waxaa keenaya qolo walba siday wax u rabtaa, Oromada gooni u socotaa, nimanka la yidhaha Amxaarada gooni. Shirar markaasi kala duwan oo markaa ka dhacay oo amniga ku saabsanaa iyo markaa luuqadaha iyo arrimo badan ayaa jiray. Shirarkaas inta badan waa lagu heshii waayey. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay dalka Itoobiyana, siyaasadiisa marba dhinac ayay u dhacaysaa. Dhan kaleeto, dagaaladii ka socday gobolka Canfarta, xaaladda ugu dambeysay maanta gobolka Canfarta dagaal ayaa ka dhacay oo u dhexeeyay ciidamada TPLF-ta iyo weliba ciidamadii taageersanaa Getachew Reda iyo Jenaraal Sadqaan oo markaasi labaduba ah Tigreega niman kasoo jeeda. Xaaladda marka jahwarar ayay noqotay. Ilaa iyo 200 oo askari ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen dhanka iyo TPLF-ta. Haddana dagaalo goosgoosa ayay ka socoto iyo duqeymo dhanka iyo gobolka Canfarta. Abiy Axmed marka wuxuu ku dadaalayaa in xadka Canfarta aysan ka xirmin ama wadada Canfarta Jabuuti aada inay ka xiranta ayuu ka cararaya, maadaama ay tahay halka saadka uga imaanayo. Inkastoo hadda ciidamada ee TPLF aysan halkaasi aada ugu dhoweyn, haddii laakiin lasoo jabsado oo lasoo buurto dhibaato ayaa ka imaan karta. Midda kale, jabhad ayaa la arkaya Canfarta ka tirsan oo ayaguna sheegay inay halganka ka socda dalka Etoobiya ay ku biiri doonaan. Lama garanayo dhinaca ay ku biirayaan, ma mucaaradka ee dalka Etoobiya la safan doonaan mise waxay la safan doonaan Abiy Axmed iyo tiimkiisa? Su-aalaadka la isweydiinaya ay kamid tahay. Laakiin ciidamay soo bandhigeen ayagoo sheegay inay markaasi halganka dalka Etoobiya ka socda ay ku biiri doonaan, walow dadka qaar ay u badinayaan inay TPLF-tu ay markaas isku dhinac noqon doonaan. Dhan kaleeto, Xumeere iyo dhankaasi weli dagaal kama socdo. Waxaa hub aruursi iyo diyaar garow ayaa ka jiro, waxaana u badan tahay in mar kale dagaal halkaas oo ka dhici doono, maadaama ciidamada oo Abiy Axmed halkaas geeyay ay sii kordhayaan oo hadda lasii kordhiyey. Ciidamada ee TPLF halkaas ku sugan loo yaqaano Army 70 ayaguna gurmad ay heleen oo halkaas ciidamo badan ay gaareen. Marka cabsi dagaal ayadana gobolkaasi dhanka iyo Xumeere ka taagan oo saddex xagalka labada saddexda dowladood ee Sudan iyo Eritrea iyo Ethiopia. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Magaalada Maqale waxaa ku sugan diyaarado casri ah oo markaas leedahay dowladda Eritrea, kuwaas oo ah miigaga wax duqeeya, taasoo cabsi walwal ku beertay Abiy Axmed iyo tiimkiisa, maadaama ay markaasi dacwad u gudbiyeen dhanka iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobna ilaa hadda waxay sheegtay inay wadahadal dhex dhigi doonto dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia haddii ay suuragal noqoto. Inkastoo dowladda Eritrea ay sheegtay inaysan iyagu wadahadal iyo nabad aysan diidanayn, laakiin dhibaatada wax wada ay tahay keliya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed oo doonaysa inay markaas dulmi geysato, dulmigaasina aysan dowladda Eritrea qaadanayn, iyagoo ula jeeday in markaa baddoodii la doonayo Oo dowladda markaasi Etoobiya dhowr mar ay ku celisay dekada Casabna ayagu lahaan jireen, awoyaasheedna ay ku aasan yihiin dekada Casab iyo duleedkeeda. Arrimahaasna waxay kasoo kordho arki doonaa xaaladda Etoobiya oo aad u cakiran iyo dagaalada goosgooska ee ka socda halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Beesha Ciise ayaa celisay maanta laba gaari oo markaasi ay qabsadeen isbuucan gudihiisa ee deegaanka Ayshaca, waxayna ku wareejiyeen odayaal iyo nabadoono iyo waxgarad ka socda dhanka iyo Somaliland. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in ayagana ay ka maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro in loo soo daayana ay tahay, maadaama nabadda iyo beesha Ciise ay bilowday celinta gaadiidkaasina ayaga ay bilaabeen. Maalmihii lasoo dhaafan waatay khilaafaad iyo wadahadallo isdiidan ay ka jireen gudaha Somaliland, gaar ahaan dhanka iyo meesha la yidhahdo galbeedka. Xaaladda marka hadda ugu dambeysay beesha Ciise way keentay dadkii ay qabsatay iyo gaadiidkii, laakiin dhanka kale ayaa laga rabaa Gudabiirsiga dadkii ay qabsadeen in lasoo celiyo, maadaama ayaga naftigooda laga hayo laba gaari iyo sida la sheegay laba wiil oo ay markaa gacanta ku dhigeen. Si walba ahaataba xaaladaasi weli waa cakiran tahay, heshiis buuxana lagama gaarin in la daayo dhicitaanka gaadiidka iyo ugaarsiga in la iska daayo. Weli heshiis buuxa lagama gaarin, laakiin odayaasha beesha Ciise ayaa ku dadaalay inay nabadda ayagu bilaabaan ayna celiyaan gaadiidka dhalinyarada. Haddii beesha Gudabiirsi ay soo celisana halkaasay ka dhici karto, walow ay ku dhex lifaaqan tahay xataa niman Isaaqa in gaadiidkooda la afduubtay oo arrintan siyaasadan ee labada beel u dhexeyso ay soo dhex gashay ayaga naftigooda oo marar badan laga afduubtay. Marka xaaladda galbeedka weli waa taagan tahay. Asooli shala dagaala ka dhacay, dagaal kooban ayuu ahaa, dhibaato badanna ma geysanin. Dagaalkaasina waxaa keenay in ciidanka Somaliland isku dayeen in hub ka dhigaan ciidamo Ciise ee ku sugnaa Asooli, ayay kasoo baxay Geerisa, kadibna sheegay inay hubka soo dhigi doonaan. Intaysan deegaanka Geerisa gaarinna jidka loo galay, ugu dambeyntiina halkaasi laga soo celiyey, taasoo fashil weyn gelisay ciidanka Somaliland oo doonaya in hub ka dhigaan ciidamo beesha Ciise ee ku sugnaa Asoli. Xaaladaasi weli way taagan tahay, meesha ay ku dambeysana waan soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaan insha Allah ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Puntland, Puntland waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada taabacsan oo isku dhinaca, iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni oo asagu markaa ka soo horjeeda dowladda. Waatii deegaanka Carma ay ka baxeen ciidamo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayna aadeen deegaan kale oo markaasi ka tirsan isla gobolka Karkaar. Taasna waxay markaasi dhalisay in ciidankii Puntland ay mar kale ka daba tagaan oo markaasi ay yidhaahdaan hubka ayaan ka dhigaynaa. Ciidankaasina way diideen, waxayna sheegeen inay Siciid Cabdullaahi Deni aysan hoos tegin, ayna markaasi la dagaalami doonaan haddii rasaas dhankooda usoo rido. Waana Siciid Deni wuxuu sheegay inaysan ka shaqayn doonin ciidamo aan taabacsanayn Puntland, inaysan gudaha Puntland ka howlgeli doonin, taasoo keenta cabsi iyo walwal iyo dagaal markaasi mar kale ka cortay deegaanadaasi. Marka xaaladda hadda aad ayay u kacsan tahay, hubkaas laysku haystana wuxuu isku bedeli karaa dagaal, maadaama labada dhinacba ay markaa ay isku dhejinayaan go'aanadooda in markaa la fuliyo. Xaaladaasi wixii kusoo kordhay iyo gobol Karkaar iyo xiisada ka taagan mar walba deegaanka Carmo iyo deegaanada ku dhowdhow halkan ayaa insha Allah ku daawo doontaan. Siciid Denina wuxuu ku sugaya magaalada Gaalkacyo isagoo raadinaya hubkii laga bilaqaystay ciidanka BSF maalintii Gaalkacyo dagaalka uu ka dhacay. Inkastoo markii dambe dadku ay isku dayeen inay hubkaasi ay qarsadaan, ilaa iyo hadda Siciid Deni wuxuu ku dadaalayaa inuu hubkii dib loo soo celiyey. Dad badan oo shacab ayuuna gacantooda gal hubkaasi. Siciid Deni wuxuu yidhahday hubkan beel ayaa iska lahayd, beeshii in loo celiyo ayaana loo baahan yahay. Marka shacab uu soo celiyo, shacabkuna waxay sheegeen in waxba aysan haynin, cid sheegta oo markaas si toos usoo gudbisan waa laleeyahay. Taasina waxaa leeyahay waxay culays ku keentay Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu markaasi Puntland sidii loo kala joogo ay tahay qabiil, qabiil walba oo qabiilkiisa kalena uusan hubka qaadan karin, taasina ay mar walba ka dhalato dhibaato. Wixii kasoo kordha ayadana waa ogaan doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaad tagnana siyaasadda ayaa weli isdiidan, waxaana markaasi jirto mucaaradka iyo dowladda oo sii khilaafaya, buuq fara badan oo ka jiro dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Mucaaradku 24 saac hadlaya, bar waxay ka hadlayaan dhulal kala boobay, mar waxay ka hadlayaan dowladda waqtigeeda dhammaaday, mar waxay ka hadlayaan barnaamijyo kale iyo guddoomiye baarlamaan doorashadiisa, maalinba meel ayay ka hadlayaan. Marka doorashadii iyo arrimaheedina weli way taagan tahay, heshiis buuxana lagama gaarin, xaaladuna aad ayay u cakiran tahay marwalba marka dambeyso. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo Hiiraanna waxaa ka socda aagga Teedaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana dagaalkaas halkaas uu ka jiray muddo 3 maalmood ayuuna halkaasi dagaalka uu ka socday. Aad iyo aad ayayna markaasi iskugu riiqmeen ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab, walow ciidamada dowladda ay sheegeen inay aada ugu dhow yihiin magaalada markaas la yidhahdo Maxaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Waxay kasoo kordhay ayadana barnaamijyadaas oo dhan halkan insha Allah ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Wararkeena dambena wax ku maqli doontaan Somaliland xiisad ka taagan oo markaasi ku saabsan banaanbaxyo markaasi daba taagan dagaalkii shalay Burco ka dhacay iyo dhibaatadii dadka shacabka loo geystay iyo canshuurtii lagu soo rogay ayaan insha Allah falaqeyn doonaa, iyo beesha Ciise oo biyo la'aan ka sheeganaysa deegaanka Lughaye, taasoo ay markaasi u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inay biyo la'aantaas 3 bilood ay hayso. In hadda ka hor waatay Burco laga cabanaya biyo la'aanta. Marka arrimahaasaan ka hadli doonaa wararkeena daba. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.